Munaasibadan oo ahayd mid ay xilka kula wareegayeen guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay Baanka Dhexe ayaa waxaa munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socday golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil, ururada baananka, xawaaladaha, ganacsatada, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe, guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe iyo agaasimaha cusub, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana mudaashaasi laga jeediyey hadallo koobsanaya munaasabadani.
Guddoomiyaha cusub iyo agaasimaha cusub runtii waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu la shaqaynaynaa sidii aanu la shaqaynaynay guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaashii ka horreeyey. Waa garab taaganahay, dhinac walba diyaar baanu nahay. Shuruucda cusub baanu soo dhaweynaynaa oo bangigii noo adkeeyo shuruucdaan diyaar u nahay inaan wixii fikrada iyo afkaar aan ku biirin karno ku birinaan diyaar u nahay.
Cali waxa weeyaan runtii waxa weeyaan Somaliland wuxuu soo gaadhsiiyey ama baanka waxa weeyaan wax meel dheer uu soo gaadhsiiyey oo ay u baahan tahay in halkaa laga sii wado oo aan hoos looga waxa weeyaan looga soo noqonin. Guddoomiyaha cusubna waxa weeyaan Calina isagana meelo kala duwan baanu ka wada shaqaynay annagu, laakiin shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa mar walba in waddanka iyagu uu noqdo lacagta Somaliland ay noqoto lacagta waddanku uu leeyahay, baankuna uu noqdo baan waxa weeyaan na accommodate gareeya.
Runtii Cali waxyaabahaan isleeyahay aan aada uga xusay waxaase ka mid ah, Cali waan u ducaynaynaa. Waxaan isleeyahay waa qof Somaliland qiimo ku leh. Waxaan rajaynayaa intuu Somaliland u shaqaynayayna hore uguma shaqeyn, lakiin imika uu shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaana inuu shaqada uu gacanta ugu hayay marka hore mas-uuliyad baa saarnay. Iminka laftiisaba Cali waxaan ogaa markii wasaaradda teknolojiyadda laga kaxeeyey, wasiirkuu ka maarmi waayey, wuxuu ka dhigtay la taliye. Waxaan rajaynayaa Cali Cabdillaahi Daahirna inuu Cali Ibraahim Baqdaadi, maadaama uu yahay khabiirka maaliyadeed, insha Allah wixii tale tusaalaha uu ka dhigan doono.
Aad baan idinku mahad celinayaa, waana soo dhaweynaynaa. Annaguna waxaan filaynaa shaqadii wanaagsanayd ee nalala qabanayeen halkii madaxda sharafta le iyaguna yihiina halkii nagala shaqayn doonaan. Calina laga maari maayo waayo aragnimadiisiiyo ama board ama consultant wuxuu marba dhinaca oo la weydiiyo. Waxaan filayaa inuu isaga qudhiisu diyaaryahay.
Waxa weeye Cali iyo Mukhtaar, hawl baa idiin taalo. Cilaaqaadka aad la leedihiin nimankani waa kala dan. Maxamed baa sheegay, waxani waxa weye waa wada dano. Nimanka aad moogtahay wada shaqaynaysiin dee kala dani leeyihiin moogtahay, danihiina iyo danahoogu ha is waafaqaan. Idinkaan idiin soo dhawaynaynaa. Calina waxa weeyaan ha fogaan, waxa weeyaan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa hawshii weyneeda qabatay geli dambe geli hore inta waa joogtay waan ogaa.
Cali waxaa runtiisu kaga horreysay markii shaqada uu bilaabay ayay igu horreysay. Horiis maanaan aqoonin. Waxaan ku bartay intii aan aqiinin inuu yahay nin aqoon-yahana, khibrad runtii dheer u leh baananka, oo dhaqan wanaagsan oo wada shaqayn wanaagsan. Ilaalinta lacagteenna iyo sicir bararku waa mas-uuliyad ina wada saaran, mid banki ka shaqeeya, mid beeca mushtariya iyo mid banki ka shaqeeya iyo mid wasiiraba, intuba wax weeye waa xil ina saaran weeye. Kaa waynu isugu tegayna. Keliyeysan maayo guddoomiyaha cusub iyo maamulka cusub, waa la garab taaganay in allaali intii la shaqeynaysa markii horeba bangiga, inta dambana raggan cusubna waa la shaqayn doonaa insha Allah biidni illahi.
Waxaan baleynayaa waxaa qolada cusub, waana u ducaynayaa guddoomiye hore baanka. Runtii waxaan dee bulshadu baan ka mid nahay, waxaan laga markhaati kacana runtii intaa guddoomiyahaas joogay wuxuu ka hadlay halkan oo ugu muhiimsanta siyaasadda lacagta, oo runtii commissionku meeluhu wax ka eegay ka mid tahay nidaamyaasha lagu shaqeeyo, siyaasadaha, habraacyada, hagayaasha, waxyaala lagu shaqeynayo. Runtii qofka mas-uulka wuxuu wareejinaya waxa ugu muhiimsan. Waxa kale waa waxa weeyaan amba shaqaale amba gaadiid amba wax noocaas, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa la yidhaahdo habraacyada iyo siyaasadaha hadhow lagu hagi.
Guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan marka hore si xushmad leh ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo 26 Abril 2018 ii magacaabay xilka guddoomiyenimada, oo aan maanta oo taariikhdu tahay 15 September aan ku wareejinayo Mudane Cali Cabdilaahi iyo agaasimaha guud Mudane Mukhtaar Cabdi. Kor u kaca qiimaha shilinka Somaliland, waxaa lagu guulaystay inuu kor u kaco qiimaha shilinka Somaliland 21% ama 21%. Bishii Abril 2018 wuxuu taagnaa 10,750. Maanta wuxuu fadhiistay labadii sanoodii ugu dambeeyey iyo badh weliba 8,500 in yar buu ama yani 8,500 buu soo dhigay. Marka waa 21% ayuu 2.5 years.
Guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir iyo agaasimaha Baanka Dhexe Mukhtaar Cabdi Quule oo la wareegay xilka ayaa halkaasi ka sheegay qorshayaashooda.
Koobaad inaan Ilaahay baa mahad leh oo aan u mahad celinaya isagana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go'aanka uu igu magacaabay aan odhan karo waa mid ay ka muuqato dhiirani iyo geesinimo uu dhallinyarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhiirigelinaya dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa kale oo iyadana aan u mahad celinaya runtii dadkii faraha badnaa ee social mediaha meelaha kala duwan, degmooyinka, gobollada ilaa waddamo fogfog iga soo hambaliyeeyey, oo runtii dadku aad bay ugu riyaaqeen magacaabista la magacaabay. Taana idinkana waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihi soo dhoweyntiina kuma hungoobaysaan. Qofka aan ahay waxa ay sheegi doono wixii aan ka qabto bangigan la ii dhibay iyo shaqadan la ii dhibay. Waxaan maanta halkan ka samaynayaa ballanqaad, walow aanan tirada isku badinayn. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala muddada xilka aan hayo shaqada la ii igmaday waxa ay khusaysaa operationka shaqada ee taabanaya qof kasta oo maanta bangiga Somaliland uga baahan shaqo. Ta uu indhaha ku dhufanaya ugu horeysa waxa weeyaan sidee shaqaaluhu u shaqeeyeen, sidee procedurekee lagu shaqeeyey, shuruucdii ma la ilaaliyey, lacagtii ka timi xafiiska xisaabaadka guud voucherkii ka yimi ee soo maray laamaha aan garanaya ee xafiiska xisaabaadka guud aan gacantayda ku soo samayn jiray, markii ay bangiga yimaadeen sidee loogu adeegay hay'adihii kala duwanaa ee qaranka.
Institution walba amba sector walba waxa weeye meel baa laga soo bilaabay, meella maanta wuu marayaa, cid baa soo gaarsiisay. Kuwa ka dambeeyana waxaa la doonaya in hore un uga sii socdaan mooye inayna dib u celin. Waxaanu ballan qaadanaa waxa weeye ummadda reer Somaliland halkaa maanta shilinka la soo gaarsiiyey ee maanta lagu seexanayo ee aan werwer laga qabin, beritoole sarifku wuxuu noqonaya. Anigu dee 18kii sanaba dalka waan joogay, horumarkaa shilinka Somaliland marayaba waan la socday, door kastoo lagu lahaana waan la socday. Marka waxa weeye waan uga markhaati kacaya, waan runtii uga mahad celinayaa agaasinkii iyo maamulkii bangiga dhexe iyo intii la shaqaynaysaba halka ay soo gaarsiiyeen maanta shilinka Somaliland. Waxaanu ballan qaadanaa inuu sii qiimaysto mooyaane, waayo waajibaadka bangigaa ka mid tahay in kor loo qaado qiimaha shilinka Somaliland. Waxaan kaloo ballan qaadi doonaa insha Allah waxalla wixii horumar bangigaas u baahan yahay ee lagu maamulayo hay'aadka maaliga ah, hadday tahay shuruuc iyo hadday tahay aqoon, inaanu dhammaystirno inta Ilaahay noo igmay aanu joogno.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.